Dhakhaatiir isugu jira Soomaaliya, ajaanib kana socda cisbitaalka weyn ee Alcaasima Hosbital magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray isbitaalka weyn ee Starlin ee degmada Guriceel, waxayna fulin doonaan adeegyo caafimaad oo muhiim u ah bulshada degmada Gurceel. Dhakhaatiirtan ayaa waxaa isbitaalka Starlin ee Gurceel kusoo dhoweeyey maamulka isbitaalka Starlin oo ugu horeeyo agaasimaha isbitaalka, Doctor Shucayb Xirsi Dhoore.
Anagoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka Starlin Gurceel, oo dabcan isbitaalkada ugu weyn degmada ahna referral hospital, waxaan maantayna soo gaaray dhaqaatiir ka socota isbitaalka Caasima Hospital ee Muqdisho, kuwaasoo isugu jiro dhaqaatiirta dumarka iyo dhaqaatiirka cunaha iyo dhagaha iyo sanka, ENT-ga. Dhaqaatiirtaas oo kala socota originkooda ka yimaadeen Suudaan iyo Syria, laakiin hadda ka howlgala isbitaalka Caasima Hospital. Inta waxay u yimaadeen inay adeegyo ballaaran oo bulshadu ay baahi dabcan weyn ay u qabtay inay ka fuliyaan maalmahan soo socda, insha Allah. Shaqadana ay maanta ay u bilaabatay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Starlin Hospital. Waxaan rajeynayaa shaqada aqaba doontaan oo isugu jirta dumarka iyo waxyaabaha xanuunada la xiriira oo abisengaanaha ah, iyo sidoo kaleeto dhakhtarka cunaha iyo dhagaha iyo sanka, inaad macnaha bulshadan u baahan yihiin aad uga qabtir doontaan. Waa mahadsantiin, soo dhawaada insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa safarkooda iyo adeegyada ay fulin doonaan ka warbixiyey dhakhaatiirtan cusub ee soo gaaray degmada Gurceel, Doctor Daahir Sayid Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay bahda Alcaasima Hospital. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho. Maanta, alxamdulilah, waxaan soo gaarnay magaalada Gurceel. Khaasatan waxaan ka howlgelaynaa ama aan ka howlgalnaba isbitaalka weyn ee Starlin Hospital ee magaalada Gurceel. Waxaa ila socda Doctor Rami Shaakir oo ah dhakhtarka cunaha iyo dhegaha iyo sanka oo loo yaqaan ENT doctor. Wuxuu samayn doonaa medicine ama daaweyn, wuxuu samayn doonaa surgery oo qalimadii fududay ayuu samayn doonaa. Qalabkiisa waa wataa, waa arki doontiin. Marka waxaan leenahay bulshada Galmudug, khaasatan bulshada Gurceel, waana soo booqan kartiin, waxaad noogu imaan kartiin Starlin Hospital. Waxaan la joognaa maanta maamulkii muxuu ahaay Starlin Hospital. Sidoo kale waxaa nala socda Doctor Huda Khalid oo u dhalatay dalka Syria, kuna takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmo la-aanta alla bixiye. Waxay baari doontaa ama samayn doontaa baaritaano hormoonad ah sida wixii ku saabsan haweenka. Sidoo kale waxay samayn doontaa ultrasound oo ay ku ogaanayso wixii ka jira xagga taranka ka jira. Sidoo kale waxay samayn doontaa qalin yar oo fudud oo la yidhaha cauterization oo isbitaalka ay ku dhex qaban doonto. Marka bulshada had wax alaale waxay ka cabanayaan oo ku aadan xagga dumarka iyo wax alaale wixii ku aadan xagga cunaha, dhegaha, sanka, sida xuubkii dhegtoo dilaacay, sanka hilibka ku yaalay, wuradii badneed, cunihii sanka wixii dhuunta ku yaalay, intaba isbitaalku Alcaasima wuxuu usoo diyaarshay labadan dhakhtar. Soo dhawaada, waa mahadsantii.